Jimciyatu Tawciya Alislaamiya ayaa tababar dhinaca diinta usoo gebagabaysay dugsiyada hoose dhexe ee dowladda. Tababarkan oo muddo uga socday Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu soo gebagabeeyey Hotel Imperial. Munaasibadan xidhitaanka tababarkan dhinaca diinta ah ee loo fidinayay dugsiyada dowladda oo ay kasoo qayb galeen maamulayaal door ah oo maamula dugsiyada dowladda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan. Ugu horreyn, Sheekh Sacad oo ahaa mas-uulka soo agaasimay islamarkaana soo qabanqaabiyey tababarkan ayaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay. Sidoo kale waxaa ka hadlay iyo aqoon-yahan kale oo kasoo qayb galay munaasibadan.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey in ay inoo soo gebagabowdo seminaarkii diiniga ahaa ee ay ardaydu runtii ka faa'iidaysteen, iyada oo aan runtii barnaamijkan dowraadka ah ee aanu qabanay ay aanu ugu talagalay ay ahaayeen. Waxaa la yidhi geedkii yaraannimo gunta loo hagaajaa golxasooma yeesho, ama waxaa kaloo la yidhahdaa "Train the tree while it's young", oo intaba micnahoodu uu yahay in la tababaro da'yarta, laguna tababaro dacwadda iyo khayrka oo la yidhahdo ku dadaala. Marka insha Allahu tacaala kolley marka u horeysa haddii aan ku bilaabo salaanta, waa runtii maamulayaasha qiimaha badan leh ee runtii ka soo qayb galay inay ardaydooda yaryar la qaybsadaan khayrka iyo wanaagga oo ay ku dhiirigeliyaan una yeedhaan. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maamula Caasha oo dugsiga Riis maamulo ka ah, oo markaa dugsiguna uu yahay dugsigii wanka galay, runtii iyadana aanan runtii markii hore ogeyn, laakiin markii dambe gadaal ka timi. Waxaan leenahay iyadana maaragtay Ilaahay ha ku fududeeyo hawsha aad wado.
Jimciyatu Tawciya Alislaamiya ayaa ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya dhinaca diinta, islamarkaana u qabta tababarada kala duwan ee lagu wacyigelinayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo maamulayaasha iyo ardayda dugsiyada hoose dhexe ee kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba.